Donald Trump kama caqli yar moogta. Elon Musk baan ka caqli yara, South Africa ku dhashay, ana Raagceelaan ku dhashay Soomaaliya. Nin Cape Town ku dhashay, anoo Raagceela ku dhashay oo Xamar caasimadda ii jirta $100, 100 kilomitr, ma ka caqli yara? Waxbuu isku xirxiray. Hal xabbaa marka idiin sheega, sheekooyin kale waa gelaynaa. Qof kastow qaado, waa hadiyad, qaado hadalkaas. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم عليم تحب عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn Donald Trump oo noqday madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka. Sheekooyin kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah Cabdulaahi Diifle oo afka Ingiriisiga ugu hambaliyeeyey kula hadlay madaxweynaha la doortay ee Donald Trump, isagoo ugu baaqay in dadka anshax darrada iyo dhaqan xumada astaanta u ah ee derbiga ka booday uu ku celiyo dalkoodii hooyo. Wuxuu kaloo kula dardaarmay Master Diifle Donald Trump inuu dhiso derbiga, inuu derbiga dhiso. Hase yeeshee maantana baraha bulshada warbixin la soo dhigay waxaa leeyahay Donald Trump dadka wuxuu dhisayaa 170, mataqaanaa maxay lahay, 170,000 oo xarumood oo dadka soo booday mataqaanaa la geynayo. Hase yeeshee Donald Trump maba rabiba dadka in diyaarad la saaro. Wuxuu leeyahay derbiga ay ka soo boodeen laftiisa dib ha loogu celiyo oo ha ka boodaano. Meesha ay ka soo boodeen geeya, dib ha u boodaano. Marka Cabdullaahi Diifle, bal aan fiirin horta sheekada markuu hadlaya Donald Trump, how oo asaga ula hadlay iyo hambalihiis. Bal horta aan fiirino Cabdullaahi Diifle, bal suga. Cabdullaahi Diifle muxuu yiri?
All bring it back home, please. Because they are left in Somalia and they insult in America the other people. They want to harass the people. They want to blackmail the other people in the TikTok, and you don't know.
You don't know.
Trump, you, I know you. You are in TikTok. I know you are TikTok. Please, all immigrants who are in illegal, bring it Somalia. Yeah, all bring it. That's good.
Cabdullaahi Diifle, it's not easy. Dufqan. It's not easy, Dufqan. Dufqan. Donald Trump. Donald Trump, can you hear me, please? Can you hear me, President, Mr. President? Okay.
All bring it back home, please. Because they are left in Somalia and they insult in America the other people. They want to harass the people. They want to blackmail the other people in the TikTok, and you don't know.
And you don't know.
Trump, you, I know you.
I know Right.
You are in TikTok. Ha. I know you are TikTok. Please, all immigrants who are in illegal, bring it Somalia. Yeah, all bring it. That's good. And I wanted to congratulate you. I wanted to say congratulations to come the President of United States of America. Yeah, thank you very much. Yeah. So, maanta waxaa la doortay madaxweynihii Maraykanka because dad baaba dhimaba dadkii nafta u keenay, dad baaba nafta dad u keenay, waxay u keeneen dad baaba waxa weye qaxooti Soo celinaya hadda Trump aa usoo celinaya Trump.
Cabdullaahi.
Trump, Trump.
Cabdullaahi Ingiriiska waxaa u gubiyey soo u wada u fiicnaa.
Na adag ba aabihiin bas waaba kibirteenba. Ah, and build the wall. Build wall muxuu ahay? Derbi miya? Wall, that wall, ha, yes. Building the
Cabdullaahi Dible, Cabdullaahi Dible waxaa u gafiyey derbigii Cabdullaahi dhib ku hayay. Cabdullaahi Dible derbigii problem weynu ku hayaa. Muxuu ahay wixii u gabiyey? Wall, wall. Wallahi waa imtixaan ninkan. Hadda ka horna waa ogtihiin Naadiya mise Naado mise Nada, gabadha reer Xaaji Saleeba. Hadda ka horna Ingiriis kula hadla ogtihiin. Ninkan jaaniska goolkiisa wuu dhashana, asaga ma seeraynayo jaaniska. Waayo caawa idinka soo daahay meeshii meelaan ahayna caawa fadhiya maqaayadeeda, maqaayad ahayna caawa idinkala hadlaya, soo maaha? Raalli aada niyow, adduunku waa la kala shaqaysanaya. Shaqadiya aad iyo aad iyo aad igu badato maalmaha, raalli ahaada. Meesha horta waa balwad aan idin warrabe. Ka waran haddaan meeshaan ka maqanahay, dadaab ii jooga ka hor? Wallahi bini sheegma dad inay ila dhasheen oo isku guri aan degannahay aan u maleeyo TikTok inuu meel horta yahay cajiiba. Dad halkan waxaa ii jooga aanba ehel iyo qaraabo nahayba oo habeenkii inaas aragna maahayn aan u maleeyo inaan wax bisgareeyey. Cabdilatiif wuxuu dhihi jiray waxyaabaa iskala hir, inaan beesa ka helna maha iskala hir, inaan qorshe kale usoo galno iskala hir. Cabdilatiif wuxuu dhaha waxaas igala hir, iskala hir oo dhahaa markuu hadlaa moogta iskama dhaaf wax kale. Meeshaan dad aan u malay inaan guri wada degannahay oo family nahay yaaba joogaba oo habeenka haddaan la sheekaysan oo balwadba ah. Micnaha waxaan leedahay markaa xaafad timaado, haddaa wada degantihin asxaab ama ciyaal kuu joogaan ama mataqaan saaxiibada ama walaalaha, habeenka guriga haddii uu cidlo cidlo yahay oo ka maqanta ka hor see dareemeen? Waxaaba dareemeen borin borin guriga dhammaan. Aawo, maxaa hebel ku dhacay? Cunug hebel maxaa ku dhacay? Ninka walaalka ah maxaa ku dhacay? Gabadha walaasha maxaa ku dhacay? Waxaaba dareemaysaaba adiga dhanba mataqaanaa borin boorina dareemay. War aniga markaa hadda maqanayo, haddaan intay maan familigayga maqanba waa balwadba, waa cajiibba. Dadkaa dhan waxaan u haystaa majoritygooda familigayga, gabadha dhalatay, midaan adeer u ahay, midaan abtu ahay, wiilaan abtu ahay, midaan adeer u ahay, midaan la dhashay, waxaasay ii yihiinba dadkaan arkiis. War bal adduunyada aabbeed wasta arka, waa nala waalaya annaga hadda nala waalayaaba. Maxkamadan baa waale, annagii baa nagula daray oo nala waalaya. Hadda intiidan waxaa hubaa caawa intaada ka soo maqnaa kulligii waa walwalsanaadeen. Ninka Daahir ah maxaa ku dhacay? War caawa odag ma xanuunsan yahay? War ma safaroo galay? Kulligiiba wooriyaa tihiinba ka war. Waa waxyaabaha cajiibka ah oo social media oo noo keenay. Haddaan caawa seexdo, qof kasta emotional noqonaa, stress u dareema. Wuxuu leeyahay nin ninkii ma xanuunsaday? Ma safar buu galay? Ma la dilay? Say wax ka yihiin? Qof kastaba kuma socoto sheekooyinkan kale iyo kuma socdaanba, wooriyadaa noqonaaba. Anigana waxaan leeyahay war dadka ka waran, asxaabta ka waran, warabne caawa maxaa dhacay, dadka ka waran. Hadda marka waxaan sheegaya horta Ilaah baa mahad iskale, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir. Ilaah wadaa mahad iskale. Ilaah caafimaadka taam nooga sii dhig. Ilaah farxadda aadna siisay, Ilaah farxadda noo kordhi. Farxadda adduunka lacagta waxma sheegto, wax kasta waxma sheegaan, la'annu caafimaadka iyo farxadda haddii adduunyada lagu siiyo ooda faraxsanayn ooda happy ahayn, wax micnaaba maleba, dhadhan male. Marka Ilahay farxadda kulligaa noo siyaadiyo. Waxaa waye shaqooyin baan hayaa maalmahan. Marka shaqooyinka aan hayo, shaqana waa shaqo stress igu ah, shaqana waa shaqaan ku faraxsana, shaqa ani aan ku faraxsana oo ku raaxaysanayo ka sheekaynteeda, qabashadeeda, daawashadeeda, waditaankeeda, ka shaqaynteeda. Shaqa ani aan ku faraxsanaan hayaa maalmahan oo ani aan ku faraxsana. That's why aan late u ahaa mar kasto. That's why I fiidka horeba inaan xirayo, micnaha aan markaan sheekaysano aan idinka mashquulayo. Shaqa aniga aan relief ku dareemayo markaan gacanta ku hayo oon ka shaqaynayo oo qof aan kala sheekaysanayo Oo programyada aan daawanayo oo aan dejinteeda la sheekaysanayo yaan aniga hayaa. Shaqadaan hayana 3 sana soo hayay. Marka waayo aragniman ka qaaday, dad baa marka kala sheekaystaa oo waaweyn oo qubaraas dheh waa baran doontaa, yaan kala sheekaystaa. Dadkaa markay ii sheekaynayaan, I'm very happy. Wax badan baan fahmaya, aan baranaya oon hore u aqoonin. Ogow, inaad jaamacad tagto oo wax ka dhigato, dadka waayo aragga inaad la sheekaysato ayaa kasii khatarsan. Soo ma ogdiin? Marka waxbaa idiin sheegaya caawo, haddiise tii Rabbi aysan ii imaan, tii Rabbi haddaysan ii imaan, 2 sano gudahood, 2 sano gudahood, haddii ay tii Rabbi ii imaan 2 sano gudahood, waxaan ka ballan qaadaa inay soo baxaan 2,000 oo qof oo Soomaaliya oo ganacsato ah oo ganacsigooduna uu noqdo ganacsiga waara. 2,000 oo qof oo Soomaaliya oo ganacsiga ha yaraado, lacagtu ha yaraato, laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo madaxa la soo baxa. Aniga Donald Trump kama caqli yari. Aniga Donald Trump ka caqli yari? Digira cuno Donald Trump, digiri ku kor. Ani caano geela cabe, Donald Trump caano geela soo cabe. Donald Trump kama caqli yari moogta. Elon Musk baan ka caqli yara? South Africa ku dhashay, ana Raagceelaan ku dhashay Soomaaliya. Nin Keebta ku dhashay, anoo Raagceela ku dhashay oo Xamar caasimadda ii jirta $100, 100 kilomitr, maka caqli yara? Waxbuu isku xirxiray. Hal xabbaa marka idiin sheegaa, sheekooyin kale waa gelaynaa. Qof kastow qaado, waa hadiyad, qaado hadalkaas. Inaad ganacsi samaysato ha ka baqan. Inaad ganacsi samaysato ha ka baqanin. Samay wax, dhaqaaji. Meesha aad joogto xawaalad yar ka fur, ee dukaan yar ka fur, badeeca yar ka fur, cashuurta sidaacasaga bixi. Hadday xitaa kaa go'in canshuurta dowladda aad joogta, hadday gaalo tahay, $1 ha ka qiyaamin, canshuurtooda si shaqay. Waxaa isdabamarin dhan iska dhaaf, wax khiyaano dhan iska dhaaf. Gaal waaye iyo ninka accountantiga iyo xisaabiyahayga waxaynaaye iyo Ilaahay kuma sama diiday, waxba isdabamarina iyo iskaba dhaaf. Isdabamarin haba u dhowaanba. Ma rabtaa inaad noqoto wealthy, inaad noqoto wealthy, nin wealthy, qof wealthy ah, gabar wealthy ah, wiil fiican oo faraxsan inaad noqoto? Martaa $1 ama dowlad ha ka qiyaamin ama qof ha ka qiyaamin. Waxaaga waxay wixii kaaga soo haro ayaa baraka leh. Intaasaa baraka ku leh oo wallaahi. Waxbana ha ka falin, micnaha waxbaa saana iyo waxbaa la musuq maasuqaa iyo wax isdabamarin iyo khiyaano khiyaano iyo waxaas dhan ha ku fikirin, qalbigaa ka saar. Inta yarta ah adiga aad shaqaysato ya ayaa baraka iyo qayr leh oo barakoobayso oo wallaahiya. Qaarkiina waxay aaminsan tihiin gaalada isdabamarin iyo canshuur celin iyo wax la qiyaamaayo iyo waxaasaad aaminsan tihiin. Waxaas wax ay idin tarayso maba jiraanba. Gaalka waas aaminteen, asaga ha ku qiyaamo, adiga ha qiyaamo. Asaga ha ku qiyaamo gaalka. Marka adig qiyaami lahayd ood been u sheegi lahayd gaalka, asaga ha ku qiyaamo, isaga been ha kuu sheego, adiga la shaqaysa bes. Dalkaa ku nooshahay xaq buu kugu leeyahay bes. Dastuur iyo cadaalad iyo waxbaa idin kala yaalla, nidaamka ilaali, canshuurta iska bixi bes. Allah ka geli. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha ka baqanina ganacsiga, ha ka baqanina. Nabiga sala Allah alay slam u duceeyey, ganacsi bilow, dahabka gal. Hadda marka ayaan hore hadlaya, 63 maraa dahabka Xamar aan joogo, garaamka 85 buu caawa maraa. Meeqoo fush, meeq lacagaa fush dahabka? Maxaa u baqay adi? Maxaa u baqay? Shaqay adi markaa. Ha, midda kalena, qodob kalena sax wey, qodob kalena waa idinka iloobay. Dhammaantiin lacagaa haysatiin, sakada iska bixiya. Lacagtiin haddaa sakada idinka bixinina, Ilahay barakada ka qaada, aakhira cadaabada sugayso. Sakada bixiya, dadka ehelkiinana sakada siiya. Okay, intaas waxaa uga baxayaa marka ganacsiga. Anna waxaa idinka ballan qaadayaa free of charge.
Haddaad dhul gadanayso, waa soo wace ama qofa iisoo dire, iisoo mare, please. Taas kaa codsanaya, waa ii sheegi meesha dhulka gadanaysid. Haddaa guri dhisanayso, waa isoo mare. Dhul haysta, gurigaa lagu dhisaa, 15% bixina, lacagta horumaraysa, inta kale waa lagaa yararaynaa. Waxaa yimid bangiyo.